بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, shirkeennaani wuxuu ku saabsan yahay sida caadada noo ahayd Soomaaliya marka loo doorto madaxweyne cusub, madaxweyne kalena uu ka tegayo, culummadu waxay bixisaa nasteexooyin iyo talooyin. Sidoo kale waxaynu soo jeedinaynaa baaq ku saabsan in haddaynu ku sugan nahay Maraykanka, khaasatan magaalada Minnesota, culummadu baaqa ay soo jeedinayaan waxaa inoo soo jeedinaya Doctor Sheekh Xasan Jaamici iyo Doctor Sheekh Cabdisalaan ayaa noo soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Kadibna talooyin baynu raacin doonaa biidn Illah. Waxaan ku hormarayaa Doctor Sheekh Xasan Jaamici insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baaqan waa baaqa culummada Soomaaliyeed ee Maraykanka ee ku aadan doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo ah culummada Soomaaliyeed ee America, kadib markaan aragnay dhacdadii weyneed ee Soomaaliya ee doorashada ahayd bishii May 15-keedii ee lagu doortay madaxweyne cusub ama madaxweyne ee hore loo doortay laakiin dib loo doortay, ayaan waxaan aragnay inaan soo saarno sidii caadada noo ahayd oo Sheekh Tawakal uu sheegay, mar kasto doorasho noocan oo kale ay dhacdo aan baaq usoo saarno, ayaa waxaan usoo saarnay baaqa soo socda oo ka kooban qodobada soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusuusinaynaa in uu Ilaahay ugu baqo mas-uuliyadda uu qaaday, uu u qaaday Soomaali weyn meel walba oo ay joogaan. Waxaan xusuusinaynaa in Ilaahay uu kula xisaabtami doono mas-uuliyaddaasi, wuxuu qaban doono iyo wixii horey uu usoo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa Ilaahay mu'miniintu la hadlay, wuxuuna u sheegay in Ilaahay ay ka cabsadaan, isla markaasna waxay qaban doonaan ay ka fiirsadaan. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, xadiis Ibnu Cumar uu wariyey, nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, qayb ka mid a xadiiska: فالأمير راع وهو مسؤول عن رعيته. Madaxweynaha wuxuu mas-uul ka yahay wixii ammaanaha oo loo dhiibay oo ah diinta, dadka iyo dalka. Laba, mahadcelin iyo bogaadin waxaan u jeedinaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxqabadkiisii oo ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliyeed uu gaarsiiyey heybad iyo ixtiraam, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa inuu qeyb weyn ka qaatay dhismaha ciidamada qaranka. Wixii gaabin ah iyo wixii la sugayay inuu dhammaystiro. Waxaan xusuusinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala uu cafis weydiisto, ummaddana uu cafis weydiisto. Waana ku mahad celinaynaa hooshii uu qabtay 4-tii sano ama 5-tii sano uu madaxweynaha u ahaa. Nabigu wuxuu yidhi calayh salatu wasalaam: laa yashkuru Allah man laa yashkuru nnaas. Rawahu Imaam Axmed. Ilaahay kuma mahdin ama Ilaahay kuma mahad celiyo ruuxii halmaama bini aadamka markay wanaag sameeyaan inay ku mahad celiyaan. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku mahadsan yahay inuu ku baaqo cafis iyo in las cafiyo, isagoo waafaqaya ama Ilaahay u waafajiyey aayad Qur-aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo: khudi ilcafw wamur bilcurf, oo micnaheeda ay tahay cafiska qaata. Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala dadka o dhan inay iscafiyaan oo cafis aan wada qaadanno dhammaanteenna, Soomaali weyn, madax iyo caamaba. Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka, dowladaha madaxda dowlad goboleedyada inay iscafiyaan, inay isu tanaasulaan, iyagoo fiirinayo maslaxadda guud ee dadka iyo dalka, isla markaana si deg deg ah inay heshiis u sameeyaan dhexdooda, ay ka heshiiyaan khilaafyada jira oo ay la yimaadaan qaab heshiis iyo is-ogol.
Iyo sulx. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Wasulx khayr." Qodobka afraad, waxaan xusuusinaynaa madaxweynaha cusub inuu dhammaystiro howlihii waaweynaa ee qabyada u ahaa asiga iyo howlihii qabyada u ahaa madaxweynihii oo xukunku kala wareegay, ay ka mid yihiin dhammaystirka iyo sixitaanka dastuurka qabyada ah, dhisitaanka maxkamad dastuuri ah iyo doorasho hal cod iyo hal qof ah oo hoosheeda uu hadda bilaabayo. Shan, waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowlad goboleedyada ee federaalka ah iyo madaxda dowladda federaalka ee labada aqal in si buuxda ah ay u wada shaqeeyaan, madaxweynahan ay ula shaqeeyaan, ayna ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida waddanka, oo ay iska ilaaliyaan wax walba oo keeni kara amni daro iyo dib u dhac siyaasadeed. Lix, waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay wada qabsadaan xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala, ay midoobaan, wada qabsadaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyh salaatu wasalaam, oo ay ka shaqeeyaan midnimo, walaalnimo, isu tanaasul, qarannimo Soomaaliyeed, iyadoo laga fogaanayo wax walboo keeni karo intaas aan soo sheegnay inay dhaawacmaan ama wax walboo keeni karo in dalka iyo dadka ay qaybsamaan. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Wactasimuu billahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay wada qabsada. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo loola jeeda kitaabka Ilaahay oo sunnada ay la socoto. Saa u wada dhintiin idinkoo wada socda, yaanan kala tegin. Todobo, waxaan soo dhaweynaynaa taageerada beesha caalamka ay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed intii ay doorashada socotay. Isla mar ahaantaas laakiin waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladaha caalamka iyo dowladaha dariska inay ilaaliyaan madax banaanida Soomaaliya iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Sideed, duco waaye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu guulaysiiyo madaxweynaha cusub iyo inuu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mideeyo quluubta ummadda Soomaaliyeed, kuna hanuuniyo dantooda adduun iyo aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Welcome the final outcome of the Somali presidential elections, which took place on May 15th, 2022, in which President Hassan Sheikh Mohamud emerged victorious. We extend our congratulations to him as he takes over the helm of power for the next 4 years. We also welcome the peaceful transition of power in Somalia. We appeal to the new president and his administration with the following points of advice. One, we congratulate the new president of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, and remind him to be mindful of Allah as he remarks on this huge responsibility. Somalis all over the world remind him that Allah subhanahu wa ta'ala will hold him accountable for what his government accomplishes as well as what it promises and fails to implement. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. O you who have believed, fear Allah subhanahu wa ta'ala and let every soul see what it has put forward for itself. And in a hadith, the Prophet, peace be upon him, said, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Each one of you is a shepherd and is responsible for those who are under his care. Second, we extend our acknowledgement and appreciation to the former president, Mohammed Abdullahi Farmajo, for the achievements of his administration, which included the building of the National Army and federal institutions. May Allah forgive him and his administration for any shortcomings that might have taken place. Third, President Hassan Sheikh Mohamud is commendable for calling for forgiveness and pardon across all sectors of the Somali society. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, خذ العفو وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهلين. So take the path of forgiveness and enjoin that which is good And turn away from those who are jahilin or who are not serious. We hope that the federal government and the federal member states will negotiate and compromise and forgive each other and work together for the common good of this country and the people. Fourth, we remind the new president to complete the major tasks that still remain to be completed, including updating and finalizing the draft constitution, establishing a strong constitutional court, and organizing one person, one vote for the next election cycle. Fifth, we call on the leaders of the federal government, the two houses of the parliament, as well as the head of the regional states to work fully together toward the security and stability of the country and to avoid anything that could lead to insecurity and political setbacks. Sixth, we call on Somalis to hold on to the rope of Allah subhanahu wa ta'ala, which is the Quran and the Sunnah of the Prophet, peace be upon him, and work for the brotherhood, for the unity and nationhood of Somalia, while avoiding anything that could lead to divisions of the country and its people. Allah says in the Quran, "وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا," and hold on to the rope of Allah. Seventh, we welcome the international community support for the Somali people. At the same time, we call on the international community and neighboring countries to respect and safeguard the independence and sovereignty of Somalia. Eighth, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to grant success to the new president and to unite the hearts of the Somali people and guide them to realizing their interests in this world and the hereafter. And we remind the public that the president has chosen a motto that says, "Somalis that are at peace with themselves and at peace with the rest of the world." So we hope that this is a new chapter in the progress of Somalia towards peace, stability, and progress. Assalamu alaikum wa
Waxaan taageersannahay 100% bayaanka iyo baaqaad maqlayseen oo labada luqadood ku kala baxay. Waxaan leenahay marka hore, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka muslimka ah 24-kii saacaba ugu yaraan 17 jeer baa wuxuu ku bilaabaa salaada alxamdu lilah, faatixada. Ilaahay oo dhan Ilaahay baa keligii mahadda loo celiyaa. Taa waxaan ka wadnaa annagoo waddankeenna lexjeclo weyn ka qabna, horumarkiisa ku farxayna, waxa kastoo dhutis ama kaabisna ka xun. Sanadkii u dambeysay ishorfadhigii faraha badnaa oo meesha yaallay in si nabadgelyo ah doorashadii ku dhacdo, natiijadiina lagu aqbalo, si qurux badanna labada madaxweyne isugu hambalyeeyaan, oynu madaxweyne cusub iyo baarlamaan leenahay, waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Teeda kale, madaxweynahan waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh hal dardaaran, Madaxweyne Farmaajona kelmad baan leeyahay iyo kelmada shacbiga ah. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaan Farmaajo ka horreysiiyo madaxweynihii hore, waxaan leenahay islaamkeennu wuxuuna farayaa qofkii wanaag soo qabtay wanaaggiisa in loo qiro. Intii uu meesha joogay waxaad qarankaaga u soo samaysay qaybahooda kala duwanaa, kolle bashar gaabis buu jiri karaaye, wixii aad soo qabatay waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran. Oo ugu horeyso oo dad fara badan quluubtooda ku kasbatay Farmaajo, haybaddii qaranka Soomaaliyeed oo lagu wada diirsaday iyo dhismihii ciidanka qaybo ka mida guud ahaan iyo musuqmaasuqooda dagaalami jirta markaasaba. Waxaan leenahay madaxweynahaas hawshuu soo qabtay waa nagu hambalyayn. Isaga kuwii ka horeysana waa inay taariikhda gashaa, oyna noqonin dadka taariikhaha ummadihii hore ama madaxdii hore burburiya. Waa in loo qiro, taariikhda lagu dhigo, loo xusuustaan. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay Xasan Sheekh, madaxweyne, waa markii labaad oo dib lagu doortay shacbigu ama baarlamaanka codka ku siiyeen. Waxaa haysataa ugu yaraan 9 sano khibrad oo Alla ku siiyey. 5 sano madaxweyne adaa ramsiga iyo astaanta qaran baad ahayd. 5 sano oo ka dambaysana waad u koorgalayso gudaha joogtay, maadaama 4 sano dambe dib lagu doortay.
Waxaan leenahay wixii khibradaada 9-ka sano aada haysatay, wixii qabyo bannaanka yeelay ama kaa dhinaa, adiga iyo labada goleesha ee baarlamaanka, in camalka caawa laga bilaabo loo guntado, la dhammaystiro ood dhaxal ka tagtaan u baahnay, madaxweyne, maadaama 2 san calaf Ilaahay kugu darood keligaa tahay madaxweynihii laba jeer la doortay, inaad raad ka tagto lagugu xusuusto oo taariikhda gala baan kaaga fadhina, adiga iyo baarlamaanka labada gole meesha yaalan. Aad isku hareeraysto dad Ilaahay kaga baqayo, wanaaggana garab kugu siinhaya, waxa gaabayska ama dhaliishaana kaa toosin. Inaad dadka isku hareerayso ku doorato karti iyo aqoon ee qof jeclays aadan ku dooranin. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay dardaarankeena inteena kale, meel kastoon jooganaba, dowladda dhisantay, madaxda la doortay, aynu madaxweynaha hadalkiisa waa Qur-aankii: "Khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin." Inaynu halkaas aynu hirgelinno, qalbiga lays wada saaro, laysa saamaxo, wixii hore taariikh in laga barto, waxaan dambana in mustaqbalka loo jeedsado oo aynu midowno, dowladda wakhti in la siiyo, lala shaqeeyo, wixii gaabisana si habaysan in loogu nasteexeeyaan u baahanay, insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay madaxweyne, hambalyaan ku leenahay, waan kusoo dhaweyn insha Allahu tacaala. Shacbiga Soomaaliyeedna dowladda wakhti ha la siiyo. Dadkii dagaalami jiray oo baraha bulshada ku dagaalami jiray oo cafiska qaataan, barihii bulshada ha loo bedelo in qaranka qaabkii loo dhisi lahaa aan lagu bilaabin dulba mucaarado oon manjaha la qabanin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dardaaranka madaxweynaha cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay waxaa tahay madaxweyne waayo arag ah, professor ah oo wax akhriya. Dadka waayo aragga oo aqoonta durugsan leh waxay wax ka akhriyaan beyond the lines, wax la yiraahdo wixii muuqda gadaashood. Marka doorashadan aniga saan u akhriyey, adna aad u akhrisatay, Ilaaha wuxuu ku siinayaa fursad kale. Marka markuu Ilaahay fursad kale uu ku siinayo, siduu Sheekh Axmed uu sheegay, alxamdulilah inaad dhahdo waayo, inaad keligaa inaad fadhiisato waayo. Waa kow, aad reflection samayso: maxaa iga khaldamay? Warqad soo qaado, qor: maxaan gaf ah aan sameeyey? Wada tiri wixii salbiyaad ah ama khaldaad ah oo aad samaysay dowladdii hore markaad madaxweynaha ka ahayd. Waxyaalaha wanaagga ah aad samaysay inaad tiriso uma baahna, waxay u baahan tahay oo kale in la xoojiyo. Intaas kadib waxaan kugula talinayaa oo weli aan kusoo gabagabeynayaa dad aad ku kalsoon tahay, laakiin sifadii madaxtinimada leh oo Nebi Yuusuf calayhi salaam suuraddii isaga ay khusaysay oo loogu magacdaray Suuratu Yuusuf lagu sheegay, "Innii xafiidun caliim", laba sifo oo ah ammaano iyo khibrad iyo cilmi, dad aad ku xulatay horta isku wareeji. Waxaad ka dhigataa bitaanatu, macnaha ama albitaana alsaalixa isku wareeji. Waxaa loola jeedaa dad wax lagu aamini karo diinta, dadka iyo dalka. Kuwaasi markay dadka arkaan intuu kugu wareegsana, waxay dhihi doonaan: "Wallaahi serious ka tahay inuu isbeddel sameeyo ummadda." Ummad badan waxay isleeyihiin Soomaaliya xitaa doorasho toos xitaa yaysan noqon, laakiin ummad badan ayaa waxay leeyihiin isbeddel aan rabnay. Markii ay arkaan dadka kugu wareegsan inay yihiin dad labadaa sifo leh, dad wax lagu aamini karo kow, cilmi iyo khibrad leh, historygooda iyo taariikhdooda aan lahayn wax corruption ah iyo musuq maasuq iyo khiyaano aan ku jirin, dad noocaas oo kale markaa isku wareejiso, mashruuc kasta oo aan soo tilmaanay ay ugu horeyso sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka iyaga u dhiib, dhisidda maxkamadda dastuuriga ah inay soo falanqeeyaan ee daraaseeyaan iyaga u dhiib, hal qof iyo hal cod oo mashruuc weyn ah oo aan kaa codsanayn inaad hadeertaan aan kula hadlayna aada bilowdo iyaga u dhiib.
Dad noocaasoo kale markaa isku wareejiso, dadkaa kuu markhaati kici doono inaad waddo toosan aad u socoto. Dad tuuga ah, khaa'iniin ah, oo qabyaalad ku dhisan, oo waddanka horay dembiye ugu galay, taariikhdooda madow, record fiican aan lahayn, markaad isku wareejiso, dadka waa kaa niyo jabayaan, dhinac kale ay u jeesanayaan. Dadka Soomaalida inkaartooda iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxana watacaala xilka ha kuu fududeeyo. Ammaanadaas aad qaaday, Ilaahay subxana watacaala kii ka soo baxa kaa dhigo. Waxaan rabnaa inaan ku xusuusino ummadda Soomaaliyeed, ummad Geeska Afrika ku taalla weeyaan, mowqic istraatiijiga oo adduunka dhan uu wada fiirinayaan ku naallaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dad firfircoon oo karti badan runtii. Wixii naga kala daatay, Ilaahay subxana watacaala dib ururinta uu Ilaahay ku xisaaray ood qayb weyn ka noqon karto adigana inaad sii xoojiso. Laakiin waxaan aragnay, annagu hadda Maraykankaan joognaa, Minneapolis baan joognaa, waxay aragnay dadka Soomaalida iyagoo qaxootiya oo tabar yar yimid, haddana isbeddelka ay sameeyeen iyo awoodda siyaasadeed iyo ganacsi iyo waxbarasho iyo dhinac kasta ay ka sameeyeen, oo ummadihii kale oo intaasoo qarni ama sane naga soo horreeyey ay yaaban yihiin, ay leeyihiin dadkani waa dad sidee ah. Marka waxay taasina tusaysaa dadka haddii fursad la siiyo ay ku shaqaystaan oo ganacsi xor ay ku helaan oo nidaam kala dambeynaya ay helaan iyo security iyo nidaam shaqaynaya, inay hoggaansami karaan, waxyaalo badanna ay curinayaan oo adiga xataa shaqadii ay ku fududaynayaan. Marka taa insha Allah ummadda Soomaaliya iyaduna khayr isu sheegto, dowladdeeda iyo iyaduna ay gacmaha isqabsadaan, oo dalkeenna sidii haybadiisa ummado badan oo ku wareegsan iyo Islaamka iyo kaalinta uu kaga jirta Soomaaliya waa laga sheekeeyaa, ummado badanna way qarsan yihiin, innagaad mudda inay naga yaro qarsoon tahay. Taasi waa mid. Ta kale, dadka dhan baad madaxweyne u tahay, kuwii ku doortay iyo kuwaan ku dooran, kuwa mucaaradka kuwa ah iyo kuwa mu'ayidka ku raacsan intaba. Marka taana insha Allah inaad u dulqaadatid. Waan ognahay waqti aad u adag baa lagu jiraa, baraha bulshada iyo waxyaalo badan oo wasaa'il iclaam bay dadkii haystaan. Taana marka inaad insha Allahu tacaala aad iyadana aad si hufan oo degan insha Allah aan lagu jiha wareerinin, oo aad intaad hesho dad kula taliyo fiican, aad dowladdii nidaamka iyo natiijada dadku fiirin doonaan. Hadalkan iyo waxyaalahan kale oo dhan ugu dambeynta cidi ma xusuusan doonto. Marka aad baanu kuugu tahniyadeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay isbeddelka nabadda ku dhacay waa guul weyn oo lagu farxo. Wabillahi towfiiq, Allah idin waafajiyo.
Kelmaddan kusoo xiraya waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska iyo mas-uuliyadda weyn ee uu qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, qulubta dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha jeclaysiiyo. Mas-uuliyaddana Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dhan bayna wada saaran tahay, culimmadii bay saaran tahay, madaxweynihii bay saaran tahay, shacabkii bay saaran tahay. Waxaanu rabnaa dhinaca positive-ka inaanu uga faa'iidaysano oo waddankeenna burbur intaa le kuma jiri karo. Dhallinyarada waddanka u badan waxaa laga doonayaa mustaqbalkii waddankii bay leeyihiin inay waddankooda iyo madaxdooda dhan walbaba waa la isbedelaya adduunku, qof meel joogaya ma jiro, in la taageero oo waxa weeye waddanka aynu uga shaqaysano si aynu waddankeena horumar u gaari lahayn. Runtiina waxaan oran karaa madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa oo kelmadeyda kusoo aruurinayaa 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee shaqadiisa ah inuu madaxweynuhu xoogga saaro. Ma doonayno ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafay, ma doonayno madaxweyne iyo dowlad goboleedyo iskhilaafay, ma doonayno madaxweyne iyo baarlamaan ishaysta. Waxaanu rabnaa, waxaa keenaya waa dastuurka weeye. Xilliga ay dadka cusub yihiin 70% baa ku badan hadda soo galay baarlamaanka, in waqti waxa ugu horeeya ee la samaynayo inay noqoto in baarlamaanka waxa weeye dastuurka la saxo oo waxa weeye waxaan la iska khilaafka laga saaro. Waxa kaloo aan rabnaa inuu madaxweynaha sii xoojiyo waddan waxa uu ku dhismo haybad ku leeyahay waa ciidankiisa qaranka, inta hadda dhisan iyo inta kale lagu daray ee waxa ka dhimana inuu sii xoojiyo. Waa ta saddexaade, waxa weeye dowladaha hadda na caawinaya ee waddankii joogana qaabka hadda ay ku socoto oo bixitaankoodina in la sii xoojiyo oo waddanka haybadiisii iyo ciidankiisii iyo qarannimadiisii intaba la soo celiyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaanu culummada nahay mar walbaba Ku garab taagnaanayno kelmadeenna xaqa ah. Wixii akhtaa iyo qalad muuqdana inaynu si khaasa kugu nasteexaynayno. Haddaad halkan timaadana, waxaanu ogsoonnahay sida aynu u wada fadhiisanay ee nasteexo guud culummada gobolkan u wada bixisayna inaynu u wada bixinayno, in culummadu kaalin weyn ay ka tahay in waxa weeye mar walbaba dowlad dhiskana maskaxdaada ay ku jirto, waayo waxa weeye waa tiirka iyo isha laga fiirsanayo bini aadanka qaladaadkiisa saxaya. Marka inuu aysan noqon waxa la yidhaahdo waxa weeye kitchen table, macnaha waxa la yidhaahdo jikada cabinetkeeda dadka kugu hareeraysan waa qasab. Dad baa kula shaah cabaya, dad baa kuu imaanaya. Dadkaasay culummadii hore u tilmaameen, dad haddii ay ku dhaliilaanna dhaliisha aad qaadan karto ee ammaan keliya aysan noqon, oo taasi marka wax badan baa kaaga dhumaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa Ilaahay waddankeenu inuu noo dejiyo, amni iyo horumarna uuna siiyo, kuwa qalbigooda la isu islaaxinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, gacmaha isqabsada. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Waanu u ducaynaynaa madaxweynaha. Baraha bulshadana waxaan ka codsanaynaa mar walbaba in lagu taageero khayrka iyo wanaagga iyo horumarka. Ummadoo dhan bay dan ugu jirtaa, shakhsi keliya ma aha, annagoo dhan bay faa'iido noo tahay. Waxaad ogaataan waddankan aynu joogno, khaasatan hadda inteenan culummadoo dhan Minnesota aynu joognaa, annagoo dadka ugu yar oo minority-ga ah ayaan haddana baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba xildhibaano ku leenahay, Kongareeska xilal ku leenahay. Taa waxay keentay marka waxyaabaha ahmiyadda ah tahay one man one vote weeye, inuu madaxweynaha waxyaabaha ugu horeeyo xoogga saarayo inay noqoto shacabka codkooda inay ku ciilbeelaan, si aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, kooda wax qabanaya, shaqo lagu xisaabtamayo, hadduu shaqadii qaban waayana laga qaaday inay noqoto, aysan ku noqon 4.5 kan soo aruuraya ee soo noqonaya. Taasna dhibaato badan bay noo gaarsiisay, muddo dheerna na gaarsiisay. Inuu madaxweynaha noqdo madaxweynihii taariikhda ay u gashay oo waddanka gaarsiiyey one man one vote. Wajazaakum.